Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta falanqeyn doono oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona shirkii jaraa-id ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku qabteen madasha xisbiyada qaranka, kuwaasi oo sheegay in xaaladda dalka Soomaaliya hadda ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in aayaha dalka Soomaaliya laga tashado. Waxyaabaha ay soo qaateenna waxaa ka mid ah in ay doonayaan in haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysto in keligiis uu dalka u taliyo, ay dhici doonto in madax kale dalka ay ka samaysmaan. Haddaba ujeedada iyo qorshaha ay ka dambeeya hadalkaas iyo arrimaha kale ee la filan karo ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda sare ee dalka Soomaaliya uga soconaya madaxtooyada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo qodobada ilaa iyo hadda la isku mari la-yahay oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ay isla qaadan la-yihiin, taasi oo sabab u noqotay in shirka uu jiitamo, ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, haddana shahaadada masterka ka sameeyey magaalada London jaamacad ku taala, taasi oo ku soo qaatay xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha la xiriira dhinaca amniga. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawaha master.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal waa u gudbi doonaa arrimaha kale iyo waxyaabaha aan barnaamij kusoo qaadan doona, balse waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed inaan marka hore aan usoo gudbiyo shirkii jaraa-id ee madaxda madasha xisbiyadu ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaabkay uga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in xilligan uu halis uu ku sugan yahay. Daawasho wanaagsan. Waxaa ugu horey doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan ayaa ku xigi doona, sidoo kale Xildhibaan Cosoble ayaa kusii xigi doona. Daawasho wanaagsan.
Maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambayso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmo lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaas oo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeennadiisa Xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meelgaar aan leeyahay. Markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samayna. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado.
Constitutionka dalka u yaalla ee xeerarka mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ee badbaadiya dowladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalka aan soo saarnay. Waxaa naga go'an annaga dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii horey u soo ahaa waayadii hadda lasoo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxaa ka socotay dimuqraadiyad iyo dowladnimo oo si tartiiba isu beddesho, si tartiiba u socoto, mar walboo la gaarana ay isu beddesho si nabadgelyo ah oo dadku saas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra'iisul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida. Saas darteed ama ra'iisul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra'iisul wasaare lama magacaabin. Runtii wax horey u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra'iisul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra'iisul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Annaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno, waa sharci darro.
Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharciga iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaada eedeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra'iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marna ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi arrin Soomaali ay aqbali doontana maahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay habeeraatee ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo.
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaas jaraa-id ay qabteen madasha xisbiyada qaran, waxaan jeclahay inaan mar kale barnaamijka kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo barnaamijka maanta ila falanqeynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawo mar kale. Bal maxaa keenay xilligan in shirkan jaraa-id ay qabtaan madasha xisbiyada, iyadoo la wada ogsoon yahay in madashu horay ay usoo dhaweeyeen waxyaabihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo doorashadii iyo qodobadii laisla soo gaaray oo ay ku qanacsanaayeen, in hadda warqadan ay soo saaraan, kabacdina shirkan jaraa-id ay ka daba qabtaan oo yidhaahdaan xaaladda dalka Soomaaliya halis ayay ku socotaa? Maxaa sabab u ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Maxamed iyo dhammaan bahda Kalsan fursaddan qaaliga ah. Haddii aan usoo laaban mawduuca shirkan jaraa'idii warqadda ay meesha soo saareen, waxaa jirta arrin keentay oo bulshada Soomaalida aysan xoogaal u ahayn, xaqna ay leeyihiin inay ogaadaan. Macnaha miidiyahaba wuxuu yahay in dadka oo wax ogeysiiyo. Waxay tahay shirkii Dhuusamareeb wixii ka soo baxay isla madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa laalay. Marka hadda Muqdisho laisugu yimiday oo shirkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu la galay, madaxweyne wuxuu mar kale dib ugu laabtay fikirkii ahaa doorasho qof cod, qof iyo cod ah in la qabtaan rabaa. Waxaan ka wada hadlayna inay taas noqoto, kadibna waxa aan isla gaarno baarlamaanka la geeyo, kadibna time ku filan la siiyo hawshaas lagu fuliyo, oo macnaheedu oo yahay muddo kordhin. Taasoo marka laga soo tago raggii marka horeba kasoo horjeeday shirkii Dhuusamareeb go-aanadiisii, kuwa saxiix naftigooda ku noqotay arrin ay ka naxeen oo meel ay u dhaqaajinay aqaan waayeen. Waa arrintaas arrinta madasha ka qaylisiinaysa oo
Ma waxaad leedahay madashu waxa ay ogaadeen qodobada looga hadlayo shirka madaxda sare ee dalka Soomaaliya u socda, taas ayaana keentay inay warqadan soo saaraan?
Waa sidaas oo biyo kama dhibcaan. Macnaha madasha waa dad xoogaala, waa dad siyaasiyiina, waa dad odayaala, waa dad oo Soomaaliya muddo dheer qaar Soomaaliya ay ku jiraan ama ay hogaamiyaan. Marka xog
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hore ayuu u aqbalay oo hore usoo saxiixay in dalka doorasho dadban uu galo. Doorashadaasi farsamadeeda ayaa la isku haystay iyo muranka waxa uu ka taagnaa qaabka uu noqon doono iyo nidaamka ay ku dhici doonto dalka Soomaaliya. Shacabka guud ahaan waa lasoo wada dhaweeyey. Marka in madaxweynuhu uu mar kale dib ugu laabto qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo cod ah, sidee lagu rumaysan karaa?
Asxaabta oo kalemaana waxay dhahaan run ku sug, maba daahaysa maanta ilaa berri way soo banaan baxay arrintaas. Mama qarsan karto. Shirkadda maanta waa la fadhiyaa. Shirka maanta shalay waxaa la galay break. Break shalay galay ama fasaxa shalay galo wuxuu ahaa macnihiisa in bal madaxweynaha haddii cid uu caqli celin karto oo wax u sheegi karta ay jirto in fursad loo siiyo oo bal ragiisa bal inta la tashto, ilan sidaas suurtagal maaha, bal inuu dib isugu laabto. Waxaa oo shalay shirka loo joojiyey saasay ahayd. Maantana hadda saacadda hadda aan halkaa fadhina iyagana shirkay u fadhiyaan. Shirkaas ayaan laga ogaan doonaa haddii aan arrintaasi jirin wax fiican laysku afgartaa kasoo bixi doono, waana sidaan jecelnahay, laakiin xaqiiqdu arrintaas saas ma aha.
Laakiin waxaa jirta marka loo fiiriyo dhinaca madashoo kale, waxyaabaha ay aada uga hadleen waxaa ka mid ah oo madaxweynaha ay cadaadis ku saarayeen in ra-iisul wasaare uusan dalku lahayn, uusan qeybna ka ahayn wadahadalada iyo qorshayaasha socda. Maxaa iskaga xiran shirka ka socda magaalada Muqdisho iyo nidaamka doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare?
Waxaa isaga xiran waa hortan taariikhda wax ka barano. Xilligaa xilligii ka horreeyay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu Soomaali madaxweynaha ka ahay, xilliga doorashada la qabanayay, markii ay socon weysay oo lagu qancay inaan doorasho qof iyo coda waqtiga lagu qaban karin, waxaa la tixgeliyey waqtiga in doorashada ay waqtigeeda ku qabsoonto oo aan muddo kordhin iyo ilaa oo ay diyaar ka naqanayso waxyaabihii looga baahnay doorasho qof cod, qof iyo cod ah, aan hawsha sii wadna si aysan dowladdu aysan u dhihin mowqifka ay qaateen wuxuu ahaa in madal la sameeyo oo ka kooban maamul goboleedyadii markaas jiray iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa xilligaas ka tashanayay. Taasoo macnaheeda oo ahay Soomaaliya maadaama weli aysan ka gudbin qaabka awood qaybsiga beelaha, in beel walba awood qaybsiga ay dowladda ku joogtay ay hesho xuquuqda ay ku lahayd. Taas marka hadda waxa meesha ka maqan waa taas. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ra'yi dhiibto, ra'yiga hadda kursiga magac beelada isaga ku joogaa, ra-iisul wasaarahana magac beelada ku jooga. Marka ra-iisul wasaarihii beesha kale ku joogay waa la riday. Ceeb maha in la rido, waa la ridi karaa oo baarlamaanka awoodiisa kama tahay inuu xukuumadda oo kala laabto oo kalsoonida uu kala laabtay. Laakiin in muddo ku dhow 2 bilood ra-iisul wasaare la ahaado waa arrin madaxweynuhu uu danaynayo inuu talada.
Maxay tahay danta ugu jirta madaxweynaha?
Anaa kuu sheegaayo. Soomaaliya soo 4.5 wax kuma qaybsan.
Haye.
Hadda 4.5-tii waa hal, waa one. Sababta waxaan uga jeedaa guddoomiyihii baarlamaanka talada qayb kama aha oo beesha Digil iyo Mirifle kursigooda magacooda meesha ku joogay.
Maxaad kala jeedaa?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya ku joogay talada qayb kama aha. Ra-iisul wasaarihii oo beesha Hawiye magacooda ku joogay talada qayb kama aha. Waa beesha shanaad waa laga yaabaa, beesha shanaad waa laga yaabaa in oo taliyaha nabad sugidda oo howsha oo dhinacooga jiro, laakiin miiska runta lagu wada hadlayo waa one, waa madaxweynaha oo keliya cidda meesha joogta.
Laakiin bedelka laakiin bedelkeeda waxaa jooga maamul goboleedyada oo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, miyaysan matali karin beelaha aada sheegtay?
Ma mateli karaan haddii oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay meesha ay ka maqan yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Matalaad kala dhimanay noqonaysaa, waa nusqaan waaye. Macnaha maamul goboleed qaabka loo dhisay qaab oo 4.5 ma ahayn, deegaana lagu sameeyey soo maaha, laakiin kuraasta waaweyn oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, prime minister ku-xigeenka waxaa lagu qaybsaday qaab beelada lagu qaybsaday. Beelihii balansigooda marka in la ilaaliyo loo baahan yahay, intii shacabka Soomaaliyeed qof iyagu ay rabaan ay kasoo dooranayaan oo shacabka kalsoonidiis ku jooga. Dadka hadda meesha jooga shacabka kalsoonidiis kuma joogaane, qabaa'ilka kalsoonidooda ku joogaan oo odayaal qabaa'ilaa soo xuleen, soo doorteen. Dadkii soo doortay ayaa fiirsanaya. Marka talada hadda madaxweynaha danta ugu jirta waxay tahay inuu keligiis waddanka go'aan u gaaro, waana arrinta caqabadaba hadda keenayso laga dhaqaaqi la'aya. Haddii tala la isku darsana, guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo oo prime ministerka joogo oo prime minister ku-xigeenka uu joogo, wax miisaan isu dhow meesha kasoo bixi lahaa, iyo xataa qofka qaldan leedaada waxaan kaama yeelayno, madaxweynahana kaama yeelayno, maba aqbalay isaga problemka taas waaye.
Waa tahay. Marka waxaad aaminsan tihiin in madaxweynaha oo keli ah uu go'aan leeyahay, soo ma noqoteen marka in go'aankaasi uu soo saaro oo maanta uu yidhaahdo hala meel mariyo? Haddii uu go'aanka leeyahay, maxaa keenaya inuu shirkiis jiitamo oo maalmo kale uu sii qaato oo in maamul goboleedyadii ay hor istaagaan oo yidhaahdaan qodobadaas iyo qodobadaas ma shaqeynayaan? Soo ma noqonayso inay go'aanka wax ku leeyihiin oo yihiin in la aamino ay mudan yihiin?
Go'aanka iyaga haddii hala aamino la dhihi lahay, waxaan lagu aamini karin qaabka ay ku dhisan yihiin kuraasida waaweyn ayaa qaab beeleed ah. Marka qaabka maamul goboleed ay ku dhisan waa ka duwan yahay.
Laakiin maxay soo kordhinaysaa haddii marba wixii danta ahaa ee doorashooyinka ahaa go'aan laga gaari karo oo iyadoo ka maqan yihiin guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, kusimaha ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare uusaba joogin, iyadoo ka maqan yihiin, haddii haddana go'aan rasmiya la gaari karo, baahida ku xiran oo looga baahan yahay maxay yihiin, maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed ayaad moodaa inay in badan oo ka mid hadda ay dowladnimada u jilcan yihiin, laakiin marka xisaabtan dhabta la yirahdo go'aan inay gaaraan ma aha. Iyadoo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay maqan yihiin iyo inay go'aan gaaraan, sababta lagu aqbalo hayo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jirtay: war wax la laqi kara un keena, xataa qaabkaad u joogtan iyo qaabka u fariisan xataa ha qaldan, ra'iisul wasaare ha maqnaado, laakiin wax la aqbali kara xataa keena. Yani tanaasul intaas ka badan ma la samayn kara saan u arko.
Laakiin horeyba waxa u jirta way sameeyeen oo Dhuusamareeb markii la tegey waxyaaba aan la filaynin oo madaxweynaha la dhihi karo aad ayuu tanaasul u sameeyey ayaa ka soo baxay.
Muxuu ka tanaasulay?
Marka waxaa ka mid ahayd in doorasho dadban la aado, dadka qaybaha qaabkood qaabkii uu rabay oo dhan wax ka duwan ayaa ka soo baxay.
Meeshaas aan galo, doorasho dadban madaxweyne ma aqbalin marnaba, doorasho dadban ma aqbalin. Doorasho uu leeyahay waxaa lagu galaa xisbiyo, waxaa maamulaya guddiga doorashooyinka, waxaa wax lagu qaybinaa beelo. Doorashadaas doorasho dadban ma aha, doorasho mid dadban ma aha, mid toosan ma, waa mid ummadda lagu wareerinayo. Madaxweynuhu hadduu doorasho dadban ogol yahay, waa inuu aqbalo doorashada isaga uu ku yimid. Ma fiiri hadda, fiiri, haddii wax laga bedelayo laba islama soconayso.
Laakiin tii wax laga bedelay soo lama dhihi karo.
Doorashada in xisbiyan lagu galo, beelo lagu galo ma suurtagelayso. Doorashada in 4.5 lagu qaybiyo guddiga doorashooyinka oo maamulna ma suurtagelayso. Waxaa la rabaa marka dadka inaan caqligooda lagu cayaarin oo aan loo egeysan dad waxba garan. Meeshaan doorasho qof codka suurtagal kama aha, mana laga shaqeyn. 3 sano bar la soo dhaafay madaxweyne muddo kordhin intaas ka shaqeynaya ilaa maanta aan joogno oo 16 Sebtembar 2020 weli muddo kordhin ku fikir waaya. Doorashana aniga ma aaminsan inay kasoo socoto. Waxaa loo baahaya marka ummadda Soomaaliyeed inay indhaha kala qaadaan.
Laakiin markii horeba oo Dhuusamareeb la tegay waxaa la aaminsanaay in madaxweynuhu uu go'aanka ah qof iyo cod uu ku dhegan yahay, uusan ka tanaasuli doonin. Hadda in haddana qodobkii oo kale la aaminsanaado, la yidhaahdo madaxweynaha go'aankii hore wuu iska bedelay, haddana wuxuu u laabtay qof iyo cod, soo ma noqonayso mar walba shacabka waxyaabo weji kale tusi kara oo aan u muuqan karin wixii rasmiga ahaa?
Haddii wixii rasmiga maba ahaba, macnaha madaxweyne markuu dhigan yahay qof codaan rabaa, madaxweynuhu dadka kama shacbiyad badna.
Dadkana haddii qof cod la yidhaahdo oo la codeeyo, inuu doorasho isagu helayo garanti ah ma haysto, laakiin wuxuu rabaa inuu waqtiga ku dheereysto. Macnaha haddii la yidhahdo qof iyo cod, waxaa ka dhalanayo.
Madaxweynuhu uu ka laabtay go'aankii hore iyo noocii heshiiska, soo ma noqonayso in dadka loo tusayo in madaxweynuhu isbabedelayo oo uusan go'aankiisii hore iyo qaabkii hore uu marka hore go'aanka ugu soo qaatay in doorashada noocan dadban ay noqoto oo tii hore wax laga bedelay, in qaabkii ahaa noocaas hadda haddana madaxweynaha loo tusayo inuu isbedelay oo dhinac kale uu arrinta u dhigay?
Arrintu sidaas maahan. Madaxweynaha marnaba doorasho dadban inta isagu aqbalay, ilaa doorasho dadban waa wixii ka soo haray doorasho toos ah oo ah qaababka hadda oo Dhuusmareeb wax loo qorsheeyey. Waxay ahayd doorasho dadban laakiin wareerin ay ku jirto. Doorasho dadban waxyada waa inay kooban yihiinba oysan dhib badnaynba, la yidhaahdo cidda noocaasa xildhibaana soo dooranayso oo tiradooda intaas ay tahay, muddadaas gudahoodna ha lagu soo doorto. Dadkana intaas dii la isku raacana hore loogu dhaqaaqo iyo wax lamida ay u baahan tahay, laakiin uma baahna raan wadadan saan u wareegsanoo maanta dhan lagu wareegayo oo marna xisbiya, marna 4.5 qabiila, mar ma taqaannaa guddiga doorashooyinka maamul. Guddiga doorashooyinka waxay maamul karaan doorashada dastuur ku qoran. Doorasha dastuur ku filan maa la fulin karaa? Waqtiga hadda la joogo iyo timeka dowladdan u haray, doorashada la fulin karo waa doorasho dadban.
Laakiin tii lagu heshiiyey sooma fuli karaan noocii lagu heshiiyey?
Fiiri, mar walba fiiri waraaqaha maaragtay oo qolada la beesha caalamka ay soo saaraan. Mar walba fiiri, waxay leeyihiin doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxay leeyihiin waa inay ahaato on time oo ah inclusivity lagu wada jiro oo haddana ah implementable. Maxay tahay macnaheeda? La fulin karo. Doorasho kastoo la saxiixo lama fulin karo. Waa marka intaan la saxiixin wax la fulin karo waa in lagu jaangooyo waqtiga dowladda u haray iyo nooca doorasho in laisku jaangooyo loo baahan. Laakiin haddii nooca doorasho la qabto oo 3 sano lasoo soo socoto u baahan ee la saxiixo, intee lagu fulin lahaa 3 sano? Ilaa dowladdan dhowr bilood u hartay. Waxa meesha ka maqan marka waxay yihiin waxaan isku jaango-an. Waxaa kaloo maqan moralka iyo daacadnimada iyo waxaan in daacad laga yahaa meesha ka maqanba. Haddii daacad laga yahay, doorasho laguma dhibtoonayo. Doorasho adduunka ka dhacdaa waxaa loo qabtaa 1 bilyan iyo dhowr boqoloo milyan dad ah doorasho loo qabtaa, ma dhowr iyo toban milyan dad ah oo haddana hadda dhowr iyo toban milyan maaha, dhowr kunoo qofood macnaha ha codeyso iyo dhowr boqoloo qof ha codeyso, macnaha calaa xildhibaanka oo hadhowna dhowr kun ha naqato, ma la fulin weynin. Laakiin waxaa maqan daacadnimada hawshan runta ay ka aheeday oo waddanka in doorasho loo qabto ayaa maqan. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu diidan yahay wuxuu ku yimid asiga dastuuru meesha ku yimid 4 sano kasta waddankan doorasho inay ka dhacdo oo ku yimid xoogkiisana kuma imaan, xoolkiisana kuma imaan.
Laakiin ilaa hadda hal maalin lagama hayo madaxweynaha isagoo leh waxaan u baahannahay in waktiga la dheereeyo ama waktiga lagu daro, ama xataa ma dhihin doorashada waktigeeda laguma qaban karo.
Fiiri, carruurta kan ugu yar ayaa fahmi kara doorasho qof codaa rabaa macnaha ka dambeeya. Hadda uma baahno ummadda Soomaaliyeed maanta inaan maanta u sharaxno, uma baahno doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu wuxuu ka wadaa inuu waqti ku dheereysto, in cid kastaa ujeeda taas. Maxaa yeelay fiiri, doorashada xilligii ay bilaaban laheeday oy 3 bilood ka dhiman tahay ayaa madaxweyne afkiisaba ugu horreysay kelimada doorasho in laga maqlo. Waxaan xasuustaa 2013kii dowladda Soomaaliya ka tirsanaan ka shaqeynaya, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo doorasho ka hadlaysa, marka saas dhihi jira doorashada 2016 dhacaysa ee 13 ay ku mashquulsan maxay tahay? Ilaan doorashadaba sideedaba maalintaad kursiga lagu dhaariyo ood xafiiska geshid aa la rabaa in laga shaqeeyo doorashadaas. Doorashadeeda kale 4tan sano shaqada ugu badan waxay tahay kursigan aad sida nabadda kula wareegto inaad si nabada ama kusii joogto ama si nabada ku wareejiso. Laakiin haddaad runaboutkaas ku jirtid, meeshay u socoto meel halis ah marka.
Waa tahay. Madashu shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen in haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysto go'aamada ah in dalka uu doorashadiisa iyo arrimihiisa iyo sida uu go'aanku ka taagan yahay hadduu ku adkaysto, ay keeni karto in dalku burbur uu galo, mas'uuliyaddiisana uu qaadayo. Maxay tahay sababta loogu hanjabayo burburka?
Sababta loogu hanjabaayo waxay tahay isaga kursiga ninaa uga horreeyey, nin ka horreeyna nin kalaa uga sii horreeyey. Intaas leen ka soo qaadana wixii ka horreeyey qalaasaha badnaa iyo dagaalada. Nin kasta kursiga isagoo jecel ayuu doorasho inta qabtay oo haddii laga adkaaday si uu sharciga iyo dastuurka wadanka u hoggaansamo, wadanka uusan qalqal u gelin, ayuu kursiga nin walba u wareejiyey. Asiga muxuu kursiga isugu dhejinaa hadduusan qalaasan rabin? Qofka hadduu wadanka u naxayo inuu isku dhejiyo maya, waa inuu doorasho qabto. Hadduu doorasho qabto, haddii ilaa calafkiisa ka dhigana, shalay laba nin madaxweyneyaal oo la tartan dadka la tartama ka mid ahay aa labada gacmood qabteen kor u qaadeen.
Asaguna ma qasbaynin, kamana xoog badnayn, kamana ciidan badnayn, laakiin waxay ilaalinayeen dastuurka wadanka oo ah 4-tii sano mar doorasho in qabto, haddii doorasho lagaga adkaadana si nabada in lagu wareejiyo. Intaas qofka diid qallaasu rabaa, qallaaso looguma hanjabayo isagee, waxa ka dhalanayo waa la yaqaanaa. Macnaha markii doorashadii waqtigeeda ay ku dhici weyso ama doorasho la qaban waayo waqtigeeda la gaaro, sharciyaddii aa dhumaysa. Macnaha qofkan mandate-ka uu haystay ama sharciyadda uu ka haystay dadki isaga soo doortay ayaa dhammaanaysa. Haddii ay dhamaatana shacab oo noqonaa, shacabnimo waa in ogolaado. Hadduu ogolaan waayana in laisdilay noqonaysa. Marka isdilka waxaa keenay qofkii dastuurka wadanka iyo wixii lagu heshiiyey, ile dastuurka sidaa noqon heshiis bulsho waaye, waxaa lagu heshiiyey 4 sano kasta wadanka doorasho laga qabto, doorashadana ay noqoto mid xalaala oo dadku ay u wada jeedaan oo sanduuq muraayada codka lagu rido, qofkii codka helana uu qaato, kii laga helana uu hambaleeyo. Intaas ninkii mas'uuliyadda intaasoo dhan gacanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku jirtaa. Hadduu intaas samayn waayo, Soomaaliya wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda isagaa qaadaya.
Laakiin sidoo kale waxaa ku jirtay in ay samaynayaan dowlad kale oo dowladdaasi ay ku barbar dhisayaan. Soo fawdo ma noqonaysa arrintaas?
Maya, fawdo ma aha. Waxay fawdo ku ahayn ee dowladda waqtiga doo dhamaada waddanka dowladaan noqonaa. Dowladdan feeri, dowladdan Octoobar hadda marka la gaaro, dowladda isaga ka horeysa Octoobar 15-keeda xildhibaan ku horreeya Abshir Bukhaari waxaa la doortay, soo maaha? Haddii Octoobar la gaaro, Decemberna waaba dhamaaday mandate-ka oo baarlamaanku dhamaanaa, February 8-deeda 7-deedana tii madaxweynaha dhamaanaysa. Waxaa inta isku kordumadaa la sugaa, waa in la helaa xal. Xalna waxaa ugu horreeya in maamul la dhiso. Meesha wadanku dad leeyahay, wadanku dad la'aan ma aha. Qofka waxa waaye dastuurkaas ayaa lagu ilaalinayaa. Haddii qofkii uu ka tala baxo ee isagu wixii uu doonaa sameyn u dhaho, hadda meesha fowdo noqon waa lagu kala tegaya. Haddii lagu kala tagane wadanka khatar badanaa ka dhacaysa. Marka horeba khatar amni iyo qallaas siyaasadeed oo marka horeba jira, haddii uu dowlad la'aan wadanka soo istaago, hadda wixii intaas la soo aadinaya baaba'aya.
Waa tahay. Faysal Cismaan Diiriye oo ka mid ah dadka Facebooka nagala socda waxa uu leeyahay dabcan hadda inay dastuurka ka hadlaanba maba aha, maba banaana, mid ha kugu xisaabtamaan markuu xilkiisa uu ka dego madaxweynaha lagula xisaabtamo. Inta haddeertaan waqtigiisoo dhiman qalqal la geli lahaa madaxweynaha, haddii uu qalad galay waxay tahay in lagula xisaabtamo marka uu xilka ka dego oo la weydiiyo dembiye haddii uu ka galay, haddii qaladaad dastuuri uu sameeyey, xilligaas in lagula xisaabtamo. Marka maxaa diidan in loo sugo waqtiga madaxweynuhu uu waqtigiisu ka dhammaanayo?
Ma waxaa la sugaya inta wadanka dowladnimadu dumays maa la sugayaa? Ila madaxweyne markuu ka dego waa mar doorasha dhacday oo madaxweyne kale la doortay oo isagoo xilka laga wareejiyey markaas kadib waay. Laakiin haddaan dowladba la dhisanba, oon shirba la qaban, oon xildhibaano la soo xulin, oon madaxweyne la dooran, oon dowladnimoba la samaynin, oo dowladnimada burburtay, markii lagu dul burburay kadib ma isaga la xisaabtama iyadoo waddanka dowlad lahayn. Waxaa umalinaya qofka oo arrintaas soo jeediyey waxba markuu qora wax ka qaldamayna umalaynaa, laakiin suurtagal maahan in qof maskax fiyo ay saas u fikirto. Meeshan dowladnimadaas waa qor isku dhiib. Dowladdan fiir, Madaxweyne Xasan shalay shirka jirta waxaa ku jirtay annaga markii aan ku qanacnay inaan doorasho waqtigeeda lagu qaban karin qof iyo coda, waxaan sameynuu yidhi madal, markaasaana talada farayna ka baxda wuri. Macnaha madashaasaa waddanka maamulaysa oo doorashada qabanqaabinaysa, doorashada qabanaysa, oo macnaha awood maba lahayn madaxweynaha ila mandatekiisu uu dhamaaday. Hadduu dhamaaday kadib xukunka wuxuu ku joogo waa keliya faraaq in laga ilaaliyo inta doorashada kale ay socoto, in waddanka oo maamulka sii jara waa muhiimadda. Laakiin suurtagal maaha macnaha in waddanka uu vacuum galo.
Toddobaadyadii hore waxaa la dareemayey, sida qaar xataa siyaasiyiinta kamida ay sheegeen, in madasha iyo madaxtooyada aada iskugu soo dhowaanayeen oo ballanqaadyo ay jireen. Maxaa burburiyey?
Wax ballanqaada maba jirinba.
Haye.
Waxaas waa iska fadhi ku dirir iyo waxa ku tiri kuteenta la yidhaahdo oo warsuuqa waaye, laakiin madash marnaba qorshaheeda ka mid ma ahayn in
Laakiin mas'uuliyiin ka tirsan madasha ayaa saas yidhi.
inay dowladdaas wax hadda la qaybsato, marnaba meesha kuma jiraan, muhiimna muu aha. Waxaa muhiim ah waddankan inay doorashadii dhici jirta 4 sano kasta dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, iyadoo nabad ah.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxa ay leeyihiin xisbiyada qaarkood waxaa loo ballan qaaday xilka ra'iisul wasaaraha in la sii doono, tii oo markay dib u dhacday hadda keentay in madashu ay hadlaan. Arrintaas ma loo qaadan karaa hadalka madasha inuu salka ku hayo?
Waxba kuma jiraan arrintaas. Macnaha madasha waa madasha, xisbiye ahaanna ma taqaannaa dowladda ula macaamilaan, waxay ula macaamilaan madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ula macaamilaan. Taasne wax la yidhaahdo ra'iisul wasaare ama wax oo awood qaybsi oo in lala galo xukuumaddan ama dowladdan waqtigeedu waa dhamaaday. Xilli wax laisla galo ma joogto, waxay joogtaa xilligii doorashada laqaba lahaay.
Oo ciddii doorashadaas guuleystay xilka lagu Arrintaas wax jira maaha.
Waxaa la isweydiin karaa Waxaa la isweydiin karaa waxa ay tahay, maadaama madashu ay soo dhoweysay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, maxaa diiday in ay sugaan qodobada ka soo bixi doona shirka Muqdisho oo ay uga hor dhaceen?
Wax xogogaal waaye, macnaha qodobada intay soo bixin waxa meesha lagu karkarna way ogyihiin. Xogtay hayaan waxaa la yidhahdaa maamaayo Soomaalida jirto la yidhahdo waayeel maalintii oo cabsadaa, ilmana habeenkii. Macnaheedu waxay tahay ilmaha mugdiga ayay ka baqaayaan, laakiin qofka waayeelka maalinta cadow u jeedaa khatarta soo socota. Iyaga waxay u jeedaan khatarta soo socota, arrintii ka digayaanna taas waaye. Maxaa yeele waxa waddanka dhinaaba wax sharciga ka socon. Fiiri, xukuumaddii la riday, baarlamaankii riday sharci usoo gudbinay, markaasuu leeyahay waa ka doodaynaa, kalsoonida ka laabteen. Dastuurka Soomaaliyana xukuumad kumeel gaara oo ama xukuumad oo awood gaarsiin oo xukuumad kale intay ka imaanayso howlaha sii maamusho sharcina soo masaari karto, baarlamaan waxba uma soo gudbi karto. Keliya howl maalmeedka caadiga iyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka iyo nolol maalmeedka caadiga inay maamushaa loogu talagalay. Xukuumadda saas heeda intay sharciyo weliba dhib badan soo gudbiso ayaa baarlamaankii la keenin markaas laga hadlaya. Marka meesha dowladnimo kama socoto.
Laakiin ma loo qaadan karaa maadaama ra-iisul wasaare ku-meel gaara uu jiro in ra-iisul wasaarahaas ku-meel gaarka ah uu sabab u noqonayo booskii uu taagan yahay ra-iisul wasaaraha, maadaama dastuurka aysan ku qornayn ra-iisul wasaare ku-meel gaara in la magacaabi karo oo madaxweynuhuna uu wareegto ku magacaabay ra-iisul wasaaraha, in sidaas ra-iisul wasaaruhu uu shaqadii kusii hayo oo ku-meel gaar uu u yahay ra-iisul wasaare kale inta laga helay?
Waaba sharci darraba. Macnaha ra-iisul wasaare xukuumad macnaha gaarsiin waa la samayn karaa, laakiin ra-iisul wasaare kumeel gaar oo sida ra-iisul wasaarihii u shaqaynayo oo
Laakiin wareegto madaxweyne lagu magacaabo.
Madaxweyne horta ku magacaabi kariyo, waa inuu soo magacaabaa, kadibna baarlamaanka la geeya oo kalsooni soo siiya, saasuu ku noqonaa qof ra'iisul ku noqon karaa. Laakiin qof aan baarlamaanka kalsoonida xukuumad oo ka laabtay, xukuumad ka dambeyso baarlamaanka kalsooni siina aysan jirin, wadankaas xukuumad ma lahan.
Laakiin qodobkaasi ma waxaa dhaliisha la saari karaa dhinaca dastuurka qaladaad ka jira, mase waxaa la saari karaa madaxweynaha? Sababtoo ma qorna.
Dastuurka qalad ka jira maaha. Fiiri qoraalka hadda calanka Soomaaliya inuu calan blue yahay oo cirka eg oo dhexda xidig shalan ku leh, haddii dastuurka Soomaaliya qol tago in lagu qoro maqasab ah? Yani way iska cadda, waa wax la yaqaan, waa wax curfiya oo dhaqana oo la yaqaan waaye. Waxa la yaqaan waxay tahay xukuumad hadday dhacdo bil ka badan waddanka inuu xukuumad la'aan ahaanin, weligeedna ma dhicin hadda ka hor. Waxay u dhacaysana waa loo jeedaa, waxay u dhacweysaa waddankan kali talisnimo u dhacaysaa, aniga keliya aan taliya u dhacweysaa magi. Dastuur ahaanne waa arrin qaldan. Waxay kaloo ku qaldan tahay sida hore ugu tilmaanay awood qaybsiga iyo wixii Soomaalida ee kalsoonida lagu ilaalinayay oo yani wax kale Soomaalida wax kale iskuma aaminsana. Soomaalida waxay isku aaminsan tahay qaabkaas beelaha, ilan wadan kastoo adduunkana saasaa ka jirto, wadanba qaabo siyaasiis ay u jihaysan tahay. Soomaaliya qabyaalad iyo qabiil iyo isdil iyo dhibaata ay soo martay, si loo kala maslaxo ayaa xisaab loo qaybiyey, ama cadaalad ha ahaato ama cadaaladii ahaanin kama hadlayo taas, because ani ma qaybinin, laakiin sida ay ku socoto waxay aheeday si deganaanshaha loo ilaaliyo siyaasadeed. Deganaanshaha siyaasadeed wuxuu ilaaliyaa deganaanshaha amni. Haddii deganaanshaha siyaasadeed meesha ka baxo, deganaanshaha amni isna meesha ka baxayo. Deganaanshaha amni hadduu ka baxo oo wadanka burbur galaya, markaas waana waxa laga digayo oo hadda madasha ay ka digayso oo in laga diga ay tahay, oo ani shakhsiyan maadaama aan kamid ahay dadka arrimaha Soomaaliya xoogaalka u ah intay ila eg tahayba in khatarta soo socota laga digo. Albaabki khatarta albaabkay taagan tahay, wuxuuna albaabka intay imaan laga hortagay ahayd. Hadda albaabkay taagan tahay, haddana inay gudaha soo gasho waxba kama dhinna. Marna haddii dowladnimadu meesha ka baxdo waa khatar.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa shirka hadda ay madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin?
Haddii Ilaahay madaxweynaha tawfiiq waafajiyo, ilahan ka banaan Ilahay tawfiiq waafajiyo oo madax adayga iyo kursi jacaylka iyo mushkiladan uu ka tanaasulo ee uu waqtigiisa wuu dhammaaday oo Soomaalida intuu soo dhex dhigay kursiga u yidhaha waa kan dhexdiinu yaallaa, ciddaa rabtiinna u doorta, sidaa rabtiinna doorashada u qorsheeya, oo wax laysku ogyahay iyo uu aqbalo, Ilaahay tawfiiqdaas oo waafajiyo, waa sida Ilaahay ka baryana, waa tan Soomaaliya lagu badbaadin karo. Haddii taas ay dhici weyso oo shirkaas maanta ilaa berri uu jihaysmi waayo oo isku aragti laga naqan waayo oo lagu kala tago, balambiig wuxuu noqonayaa arrintii ay madasha ay tilmaantay, gaar ahaan xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali uu tilmaamay.
In qolo walba calankooda gooni u taagan.
Haa, saasay noqonaysaa. Haddii kale hal arrin oo kale meesha soo geli karto oo aan isleeyahay meesha ka maqnaa doonto, in faragelin caalamiga ay timaado oo internationalka ay soo farageliyaan oo ceebihii dhici jiray iyo adiga iska tag ay dhacdo.
Arrintaasna cid kale kuma dhacayso, madaxweynaha bisay ku dhacaysaa oo inuu hadda ka fiirsado u fiican tahay. Haddii Soomaalida inuu isku haayo oo doorashada u qabto oo u odeeyo isaga laga waayo, Soomaalidu si u tashato isaga ka dhex baxaayo. Isaga marka fursad weli haystaa, maanta hadda aan joogno fursad u haystaa oo odaynimo hawsha ku dhamaysan karo. Haddii taas suurtagali weyso, ciidamada isaga waardiyeeyo mushaara la siiya, wadamaa siiya, caalami aqoonsiga caalamiga haysto, UN-ka oo ku tago ku fariisto waa la siiyey. Dadkii siiyeen ma fiirsanaya siduu hadda wax u wado, hadduu kusii wado oo ku adkaysto ma fiirsanayo, faragelinay ku samayn hayaan sida hadda ka horba ay samayn jireen.
Laakiin Soomaaliya waa waddan madax bannaan, madaxweynena leh, baarlamaan leh. Go-aankooda haddii baarlamaanku ay soo qaataan, soo ayaga in loo daayo oo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda wixii ay soo go-aamiyaan adduunka ay ku xushmaya ma noqon doonto?
Soomaalina madax bannaan tahay iskuma haayo, laakiin sida dal madax bannaan loolama macaamilo. Soomaaliya waa ka warqabnaa, waa kasoo shaqeyna, waa ku dhalanay, waa kusoo babarnay, waa kusoo waxbarnay, intaan kula soo ekaanay. Soomaaliya dowladda hadda ka jirtaa madax banaani buuxda ma haysato. Sababtay u haysaninne, Soomaaliya ammaankeeda mas-uulka ma aha.
Waa tahay.
Maadaama qof aan ammaankiisa asiga mas-uul ka ahayn wuu madax bannaan yahay, waa iska sheeko waaye.
Waata aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo maanta barnaamijka ila falanqeynayay. Barnaamijka uga hadlayna arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xeegu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.